Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haye walbal akhyaara, ii warrama.
Waa nabadoo waa la raayaa, warkana sii.
Anigaa wardoonahee, waa geedkii Kalamaanoon galbahaan ka maqnaayee golihii odayaashoon weligood ka gaboobinoo goor kastaaba fadhaan dalka geesyo ka gees xogta uun ka gurtaanoo bulshaduu gudbiyaane, xaggee xaal lagu gaadho?
Geedkeennan arrintiisu geddi aad ku taqaannay kama guurin, walaal.
Wargar ilaahaysin ogaahiye, geedkun geed kale mooshinkuwada.
War geedka mooshinka nagu wadaa wuxuu ku yaallaa degmada Howlwadaag, waxaana loo bixiyey Jiiro Qumayo. Waa geed ay isugu yimaadaan odayaal rugcadaayaal ah oo jarta lagu ciyaaro oo taraqa lagu dheelo oo guddoomiye baarlamaan leh oo turubka lagu dheelo oo sidoo kalena leh guddoomiye ku-xigeen xoghaya leh. Laakiin geedkaasi waxaa lagu ammaanay markii aadaanku yeedho waxaasoo dhan inta la dhigaa masaajidka la wada aadaa, sida teenna oo kale. Intaasaan iska leennahay runtii, laakiin mooshinka ha naga daayeen.
War heedhahaya, anoo u tartamaya xilka guddoomiyenimada waa inaan geedka iska soo sharaxaa.
War geedkaas magaajay goradaasana salkubira lare salkubir sihraati lanfadhaa tumiikowsa ilka shalkahe.
Wareedhahaya, golaha baarlamaanka Duqjawaariyaa hor tegey, khudbad qiira leh waa u jeediyey, wuu la dardaarmay. Marka waxaa aniga iigu saamayn badnayd, wuxuu yidhi golaha baarlamaanka qaar ka mid ah iyo shacabka Soomaaliyeed qaar badanoo ka xumaaday iscasilaadayda ama go'aanka aan qaatay waa ka raalligelinayaa. Sababta igu kalliftay oon go'aankaan u qaatayna waa u sheegayaa. Wuxuu soo qaatay qisadii Nebi Daa'uud, dumarkii ubadka isku qabsaday, laba islaamood oo canug isku qabsaday, anaa dhalay iyo anaa dhalay, oo Nebi Daa'uud u soo dacwooday oo uu ku xakumay inuu u kala jaro. Ee tii dhashay ubadkaas laysku haystay ay tidhi ha kala jarina, si iyadu ha qaadatee. Marka haddii aanan go'aankan qaadan lahayn, baarlamaanku waa kala jebi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna waa kala jebi lahayd, dhiigna waa ku daadan lahaa, rijaduna waa baabi'i lahayd. Intaasi markay intay dhici lahayd, waxaan go'aansaday hooyadii ubadkeeda ka tagtay inaan noqdo, taasaa igu kalliftay buu yidhi. Marka waxaan odhan lahaa Duqjawaari khudbadduu golaha kula dardaarmayey qiiro iyo dareen bay lahayd aad u duluc dheer.
War odadheerow, mooshinkii hadduu dhammaaday, gobi ma kaa dhammaanaya miya?
War niman yaaw, oda Jawaari dardaaran badanaa xalka u socoyaa.
War odaygii Jawaari ahaa wuxuu yidhi: nimayoo 5 sannadood oo xidhiira ayaan guri iyo baabuur ku xidhnaa oo waardiya igu wareegsanaa oo aan mashquul ahaa. Hadda firaaqaanba helay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaannada saaxiibbadee ah inay magaalada i kala gegeeyaan meelaha lagu caweeyo oo lagu baashaalo oo dalxiiska loo tago oo bulshada caadiga inaan ka mid noqdaan rabaaye. Magaalada hallay kala baruu yidhi, xabsigii waa ka soo baxay, booqashadana ha laygu badiyuu yidhi si aan guddoomiyennimadii u iloobo.
War odaga noo keena geedkan Kalamaan ha noogula kaa ka soo bilaabo booqashada.
War guddoomiye Jawaari wuxuu yidhi: Muudeeyow, hadda koor kusimaha xoogaad iskaga haysataye, hadda waa kuu bannaan tahay.
War guddoomiyaha xalay booqasho ku bilaabtiyo asigii ra'iisul wasaaraha isla ducaystay, gacmahay kor u taageen marka.
Waayahay, ayaa duciyaha ayaase aaminsan?
War ninkii Sabriyaa ducaynay.
War do'aadiyeede ana may baan goraday aw Jawaari ada batay ha inoon reedka goobadankoo dambeeya iinka do'aayan argi ana.
Waradar odaygu Xaaji Cabdiwaraabu leekaaye, maylkii baa laga saaray.
War 12-dii Abriilu geeki la aas-aasi ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed waay. Geekana gaardiski meelika dhii walyaabi. May eraayanka saasanahay. Maska ma cuntiin? Seed u cuntiin? Ilaahow nin raaji. Markireed hal hees fariid aanka dhohay dhigaysadahe. Ciidamada dalkow way dadaalayaan. Ciidamada dalkow. Ciidamada dalkow.
Warwar ma hayside, haddaad ciidanka dagaal ku ogeyd, nabadoonuu isku beddelay taliyihii ciidanka militarigu.
War lanka nabadoon mahayne reer gaalka iya huru waay. Dooni mayno, wallaahi aan rabin oo bilaahi aan rabin si in lahaayeen. Dukaankiina ada kuhiireen qof aa iskareeb leeraay.
War nimanyow, Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in heshiiskii lala galay Imaaraadka ee tababarka ciidanka xoogga dalka uu dhammaaday 2 sano ka hor.
War hadduu heshiiska 2 sano ka hor dhammaaday, maxay u sheegi waayeen mar hore? Markoo lacagta timid may sheegayaan.
War xabaalwaradeed haddaad maqli jirteen, Jigjiga waxaa ka dhex aroos wadareed, waxaana laysku daray 62 qofood oo wiilal iyo gabdha ah. Nasiib wanaaga waxaa la yidhi waxay ka soo kala jeedaan dadkii la yasi jiray iyo kuwii yasi jiray, waana hawsha ugu fiicneed oo madaxweynaha kilinka shanaad uu qabtay.
Mar haddii la is aroosay, yasma waa dhammaatay.
Markii horeba quursigu qiil ma lahayn.
War Soomaaliya waa isku mide, quursigaas walba dadaan wax garanaa sameeyeen oo jideeyeen.
Waryaalahen, waryaalahen, waxaan maqlay in Imaaraadku uu Jaamacadda Carabta idinka dacweeyey. Somalilandna aad bay arrinka ay u soo dhowaynaysaa. Markaa Jaamacadda Carabtiina way idinku soo tallaabsanaysaa, tallaabo sharciya ayay idinka qaadaysaa haddaa qoladan aad Soomaalida aad tihiin.
War qowdhinow, Somaliland Jaamacadda Carabta maxaa ka galay?
War waad waalan tahaye, soo annagu reer Binu Haashim ma nihin?
Afrikada madow iyo Oromada aan wada naal ma intaan iloowaan Abuhaashin gelayaa? Abwaan Cabduqaadir Yamyam baa yidhi.
War ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa Oromo.
Brofesor Jawaari wuxuu yidhi dadka meelaha ku qorqoraya Jawaari lacag buu qaatay waa dad waalan, waana igu been abuurteen ee baresaha ka soo baxo inay waalan yihiin. Anaa caddaynayaba maskiinkaas inay dhahaan wax buu qaatay, waaba waalan yihiinba kuwa. Halla ii keeno, way waalan yihiin, anaa daaweynaya.
War Donald Trump wuxuu yidhi gantaal cusub oo wanaagsan baa soo saaray, Siiriyaanna ku tijaabinayaaye Ruushku ha daawado.
Waa waalayaa Trump, cirtogtoonu isku bedelay. Inuu waalayaan anaa caddaynayo, daawoona rabaa, hala ii keeno, hala ii keeno.
War xalay rigoora laga dhigay Juventus. Rigooradaasi Juventus waa ka carootay, Buffonna rosa la siiyey, garsoorihii kuleetiga ku dhegey.
Garsoorahaas inuu waala yahay anaaba arkayba, inuu waaladiis way cad tahay. Hala ii keeno, hala ii keeno, anaa daaweynaya.
War Somaliland ictiraaf bay imaka helaysa oo heshayna ee ardoon.
Inaad waalato horaa laygu sheegay horay. Ii imaaw, ii imaaw, waad waala tahaye.
War ra'iisul wasaare Khayre ha guulaysto. Nabad iyo nolol miyaadan rabina?
Inaad waala tahay fadhigaaga ka gartay, fadhigaaga. Ii imaaw, waad waala tahaye, aan ku daaweeye.
War ma waalanta? Adaaba waalana, maxaa daaweysa? Adaa waalana.
Inaad waalatiin, ii imaada, ii imaada, waa waalataana, ii imaada, ii imaada, anaa idin daaweynaya, ii imaada, ii imaada, waad waalataana.